Shirkii waxaa noo soo socdo asigana culimada dhowaan looga hadli doono amuuraha qaarkood, laakiin waa socda. Baarlamaanka waxaa hor yaallo qawaaniin badan oo la xidhiidha umuurahaas. Waxaan rabnaa dadkeennu 100% dad muslimiin ah waaye, waa in qawaaniinta lagu xukumayo berri maxkamadda lagu geynayahay ama lagu garsoor cadaaladda loogu qaadayahay, waa inay ka jawaabi kartahay dhaqankaas iyo qiyamkaas islaamiga ah ee ummadeennu ay leedahay, waana inay leedahay hay'ado tandiimsan oo ka jawaabo. Yacni hadda waxaan wadnaa golihii iftadaan wadnaa, golihii sare culimadaan wadnaa, waxaasoo dhan qawaaniintoodii iyo nidaamkoodii, waxyaabaha baarlamaanka hor yaallo oo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyana intii baarlamaan in lasoo maray baarlamaanka runtii ugu shaqo badan maanta jamhuuriyadda saddexaad si u asaasantay baarlamaanka ugu shaqo badnaa waa qawaaniinta ay gudbiyeen, sida ay uga foojigan yihiin. Culimo badanaa ku jirta baarlamaanka oo wax walba oo la fiiriyo indhaha ku eega oo dhexda ka qabta. Marka sida guddoomiyaha maxkamadda sare uu sheegay, qawaaniinta qaarkeed khubaro waaweyn oo experts ah oo Soomaali iyo ajnabiba leh ayaa loo adeegsaday inay muxuu ahaay eegaan oo ay muxuu marka waa wax badanaa lasoo eegay. Waxaan rabnaa in la fududeeyo oo maxaan ku irahday la dedejiyo sida ay hor qaadaan dastuurka. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in badanaa laga hadlay dastuurka lafsadiisu qawaaniintuu ka mid yahay, laakiin waa qaanuunkii qawaaniinta ugu sarreeya ugu weynaa waay oo wax walba manbaci, yani wax walba ay kasoo fulayeen loo noqonayo ee la eegayo waay. Waana midka isaga waaye midka ilaalinaya, xaqiijinaya in ummaddaani waxa ay leedahay, diinta in loo ilaaliyo, dhaqanka suuban in loo ilaaliyo, afka in loo ilaaliyo, maxaan ku idhaha dhulka iyo deegaanka in loo wax walba in loo ilaaliyo meesha ay ku jiraan oo looga hadlayo ama lagu ammaano waa meesha. Laakiin haddana isagana waa heshiis bulsho. Maantaan qorannay dastuurkii 60kii ma aha, kii toddobaatameyadii la sameeyey ma aha, kii charterkii kumeelgaarka ahay ma aha, kanna waa dastuurka kumeelgaarka ah oo lafsadiisa ayaa kumeelgaar ah. Kumeelgaarnimada inuu ka baxaan rabnaa. Markuu kumeelgaarnimada ka baxana macnaheedu maaha inuu abadiye yahay, ma aha. Lafteeda isagay ku dhex qoran tahay sida wixii khaldamay ama laga ilduufay ama muxuu ahaay aan la jaan qaadi karin waayaha markaa la joogo sida loo bedelayaa haddana asigaa sheegayo. Markii wax la bedelayo oo qodob dastuuri ah oo jira la bedelayaa, waddadaas ha loo soo maro. Anaa nacay qodobkan ama anuu ikhuseeya ama meeshaanu dhibayaa ma aha. Waxaan rabnaa marka in dastuurkaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan loo socodsiiyo, loo dhammaystiro, loo habeeyo. Haddii ay wax khaldana ay ku jiraanna berri, berri dambe, bisha dambe, sanadka dambe, maalintii la arko inay waxaasi ay qaldan yihiin ayaa iyadana la saxayaa. Laakiin dabar inaan la isku xidhin oo meesheeda aanan la joogin. Dhowr iyo toban sano ayuu meesha hadda uu joogo uu joogaa. Maalin walbana iyo baarlamaan kasta iyo xukuumad kastana waxaan dhahnaa dastuurka waa la bedelayaa. Hogaamiye kasta, siyaasi kasta oo hadlaayo wuxuu yidhaha dastuurka waa la bedelayaa, haddana lama bedelo, meeshiisiyaan joognaa. Maanta Ilaahay idankiisa waxaan rabnaa, waana bilownay, qaar waa dhammaadeen, kuwa kalena inay dabagalaan. Maalintii in kuwii la meelmariyey la saxa loo baahdana waa la dhammaystirayaa. Golaha adeega garsoorka ee ah golaha garsoorka inay maamulaan loogu talagalay